الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. Suuratu Saba ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad. Halkankan waxaan ka guda galaynaa Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo wiilkiisa Sulaymaan qisadooda ayaa halkan yani ka guda galaynaa. Nicamta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo fadligiisa yuu Rabbi halkan ku xusaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, xaqiiqe e waxaan siinay, Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud, fadlan, dheeraad ayaan siinay, mina, xaggeenna waxaan ka siinay fadli iyo dheeraad siin. Wa qulnaa, waxaan ku niri buuraha buu Rabbi yidhi, yaa jibaalu, buurihiyow, awibii, tasbiixda celceliya, macahu, Daawuud la jirankiisa, waatayra. Wasakharnaa lahu, Nabiyullaahi Daawuud waxaan u sakhirnay adtayra, shimbiraha oo iyaguna la tasbiixsanayaan. Rabbi wuxuu yidhi: wa alannaa lahu, Nebiyullaahi Daawuud waxaan u jilcinnay alxadiida, birta. Wa qulnaa lahu, waxaan ku niri buu yidhi Rabbi, anicmal, samee oo birahaas xaggooda ka samee, saabiqaatin ay duruucan saabiqaatin, qamiis bireedyo waasica oo waaweyn. Waqadir, qadar oo qiyaas, fi sardi, tixda ama samaynta markaad biraha isku taxayso. Kadib Rabbi wuxuu la hadlay aala Daawuud: wacmaluu, camal fala. Aala Daawuud wey, Nebi Daawuud iyo aalkiisa Rabbi uu farayaa. Wacmaluu, camal fala, aala Daawuuda waay, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya wey. Innii anigu basiirun, mid arkaya ayaan ahay, bimaa tacmaluuna, wax aad samaynaysaan. Fa ujaaziikum bihi, kaas ayaana idinku abaalmarinayaa oo idinku abaalgudayaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ku xusay inuu siiyey Nebiyullaahi Daawuud, xaggiisa uu ka siiyey fadli fara badan. Fadliga waxaa la yidhaahdaa waxa aad dadka ka sidato oo Ilaahay kugu gooni yeelay waayo, oo dad badan la siinin, keligaa lagu siiyo, lagugu fadilay. Maalan dad baa xanuunsan, kuwana caafimaad bay qabaan. Kuwaas caafimaadka qaba Ilaahay fadli ayuu siiyey oo wax ziyaaday wataan iyagu. Kuwa waa fuqaroo, xoolo ma haystaan. Kuwa Ilaahay xooluu siiyey, fadli buu Rabbi siiyey. Kuwa waa juhalaa, kuwana Ilaahay cilmi buu siiyey, fadli bay sitaan. Wahaakada. Fadliga marka waa waxa ziyaadada ee Rabbi kugu gooni yeelay oo dadka kale kugu dhaafiyey wey, oo adigu khaaska la tahay. Marka Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay fadli iyo ziyaaduu siiyey calaa saa'iri alambiyaa, ambiyada kale isagaa marka ka sita waxyaalahan. Fadliga marka waa fara badan yahay uu Rabbi siiyey. Nebi ayuu ka dhigay. Kitaabka Zabuur, wa aataynaa Daawuuda zabuuran, kitaabkaas ayuu siiyey. Waa ka halkan Rabbi uu ku xusayoo birta ayuu Rabbi u jilciyey, wuxuu rabuu ka samaysanayaa. Wa alannaa lahu alxadiid. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku fadilay sawd quruxsan, cod qureex.
Abuu Muusa Alashcari oo qur-aan akhrinaya yuu nebiga calayhi salaatu wasalaam maqlay. Markaasuu ku yidhi: Abuu Muuse, waxaa lagu siiyey sawd quruxsanoo sida Nebiyullaahi Daawuud codkiisa oo kale ah. Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Nabi Daawuud cod quriixiisaa lagu siiyey. Xoog buu Rabbi siiyey. Wadkur cabdanaa Daawuuda dalaydi dalquwa. Xoog uu cibaadada uu ku fashuu Rabbi siiyey. Wax badan buu Rabbi u sakhiray. Waaya, marka fadli fara badan buu Rabbi siiyey. Fadligaas marka waaba kanaaye, markuu tasbiixsanayo oo Allihiisa uu nasahayo, buuraha iyo shimbiraha ayaa la tasbiixsanayaan. Ilaahay baana faray inay buuruhu la tasbiixsadaan iyo shimbiruhu. Ilaahay baa la hadlayoo buurihii buu u dhawaaqay: yaa jibaalu, buurihiyow, awibii macahu, maca Daawuud, Daawuud la jirankiisa tasbiixsada oo tasbiixda celceliya. Awibii bimacnaa rajici wey, celceli tasbiixda, macahu, maca Daawuud. Shimbirahana saas oo kale, Ilaahay baa Daawuud u sakhiray oy way la tasbiixsanayaan. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: innaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq waaltayra maxshuuratan kullun lahu awaab. Marka fadligaasa Rabbi siiyey, markuu tasbiixsado buuraha shimbiraha ayaa la tasbiixsanayaan. Fadliga Rabbi uu siiyey, biraha ayuu Rabbi u jilciyey, cajiin ama dhoobo qoyan oo kale ooga dhigay biraha. Waaya, wuxuu Rabbi u sakhiray oon ku soo marnay suurat Namle, me suuradde yaan ku soo marnay? Ambiyaa. Waxaan u sakhirnay sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Dirac bireedyada, dirac ana qamiis laga hagaajinayo bir yaa Rabbi u sahlay inuu hagaajiyo. Sancata labuus. An icmal saabiqaat, ay duruucan saabiqaat, diracyo waaweyn oo waasica yuu birahaas Ilaahay u jilciyey ka samaynaya. Marka birahaas markuu dirac bireedyo uu ka sameeyo, qamiis ahaan ama shaati ahaan baa loo gashan. Dagaalka markii la gelayo, seefaha, warmaha, fallaaraha yay birahaas wad ka difaacayaan. Qamiis bireedkaas wax ku soo gaaraya ma leh. Meesha hadda wax kale la gashanayo, isaga birahaas ayuu hagaajin jiray oo isdhex gelgelin jiray, waana xalaqo. Rabbi wuxuu yidhi: birahaas dirac bireedyadaas waaweyn samee, markaad samaynaysana oo bir kastaba birteeda ku hagaaji oo qaabkaad u taxayso taxideeda hagaaji buu yidhi, oo qiyaas yayna ka weynaynin yayna ka yaraanin. Waqadir fi sardi, waa saas. Sardigu waa tixidda. Markaad birahaas isdhexgelgelinayso, birba birta kale aad dhexgelinayso, qiyaas iyo jaangoyn ku soco waayo. Waqadir fi sard. Kadib Rabbi wuxuu faray aala Daawuud inay camal saalixa sameeyaan. Wacmaluu saalixan innii bimaa tacmaluuna basiir buu Rabbi ku yidhi. Waxaad samaynaysaan waan u jeedaa, kaas un baan idinku abaalinaya, hadduu khayr yahay hadduu shar yahayba. Waaya, walaqad aataynaa, walaqad xaqiiqee aataynaa, waxaan siinay buu Rabbi yidhi, Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud, mina xaggeenna waxaan ka siinay fadlan, ziyaado, dheeraadsiin, nebinimo, kitaab iyo buuraha iyo shimbiraha uu Rabbi u sakhiray oo la tasbiixsanayaan. Wa qulnaa, waxaan niri buu Rabbi yidhi, yaa jibaalu, buurihiyow, awibii, celceliya tasbiixda, macahu, maca Daawuud, waatayra, wasakharna, waxaan u sakhirnay, lahu way Daawuud, atayra, shimbiraha oy la tasbiixsanayaan iyagana. Rabbi wuxuu yidhi: waalanna, waxaan u jilcinnay, lahu lidaawuud, alxadiida, birta. Hadda biraha markii wax laga hagaajinaya dab baa la geliyaa oo waa la kulayliyaa, kadib baa gudin iyo waxaad rabta ka samaysanaysaa.
Isaga dee birahaba u jilicsanba, cajiin oo kale ama dhoobo qoyan wuxuu Rabbu ka samaynaya. Rabbi wuxuu yidhi markaan birihii u jilcinay waxaan ku niri buu yidhi anicmal samee Daawuudow, birahaas xaggooda waxaad ka samaysaa saabiqaatin duruucan, waa sifatun limawsuufin maxduuf. Anicmal samee, biraha ka samee saabiqaatin ay duruucan saabiqaat, dirac bireedyo saabiqaatin waasica oo balballaaran aan ciriiri ahayn. Waqadir qiyaas markaad samaynayso fi sardi samaynta iyo tixda, markaad tixdeeda iyo markaad isdhexgelgelinayso ood samaynayso qiyaas, god weyn ha ka dhigin, hadba uun midda yar iyo midda weyn yaani isku aadi weeye, ayna kala weynaanin kala yaraanin. Waqadir qiyaas oo qadar fi sardi tixideeda birahaas markaad samaynayso oo dirac bireedkaas markaad biro ka samaynayso qiyaas ku soco weeye oo jaangooy. Sardigu marka waa samayntaas isdhexgelintaas waa. Wacmaluu sameeya, jamc baa laga dhigayoo waa Daawuud iyo aalkiisa waaye. Aala Daawuud haddaad tihiin waxaa samaysaan saalixan camalan saalixan. Innii buu Rabbi yidhi anigu bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun mid u jeedo arkaya ayaan ahay, kaas ayaana idinku abaalmarinaya weeye. Wlisulaymaana ariix, Rabbi wuxuu yidhi wasakharna waxaan u sakhirnay lisulaymaana Nebiyullaahi Sulaymaan alriixa dabaysha ayaan u sakhirnay. Quduwuhaa dabayshaas kallahaadeedu shahrun bil weeye, waa in bil loo soconayo. Wa rawaaxuhaa yani caraabideeduna shahrun waa bil in loo soconayo. Wa asalnaa waxaan u dhalaalinnay oon u socodsiinnay lahu lisulaymaan cayna alqitri naxaasta isheeda. Wa min aljinni wasakharnaa lahu waxaan u sakhirnay min aljinni xagga jinka man kuwo yacmalu shaqaynaya bayna yadayhi Nebi Sulaymaan hortiisa kuwo shaqaynayaan u sakhirnay buu yidhi oo jimam ah oo biidni rabbihi Nebi Sulaymaan rabbigiisa amarkiisa ku shaqaynaya ayaan u sakhirnay buu yidhi Rabbi. Waman yasiq qofkii leexda oo minhum jimamka ka mida can amrinaa amarkeenna aan amarnay inay Sulaymaan ateecaan ka leexda, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabi asaciiri naarta huraysa cadaabkeeda ayaan dhadhansiinaynaa buu Rabbi yidhi. Yacmaluuna lahu jimamku Nabiyullaahi Sulaymaan waxay u samaynayaan maa yashaa'u waxa uu doono oo min maxaariiba guryo dhaadheer iyo wa tamaathiila iyo taallooyin iyo wa jifaanin xeerooyin kal jawaabi darar oo kale ah waaweyn iyo wa quduurin dheriyo raasiyaatin suganoo qotoma. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi icmaluu camal fala, waxaan ku niri buu yidhi camal fala aala Daawuuda yaa aala Daawuud reer Daawuudow shukran liajli shukrin shukrin daraaddeeda u camalfala Rabbi khayr iyo wanaag iyo taaco. Wa qaliilun aad buu u yaryahay weeye, kuwa aad u yar weeye min cibaadiya xagga addoommadayda ashakuura kuwa shukrinaya ee nicmada Rabbi ka shukrinaya aad bay u yar yihiin buu Rabbi yidhi. Waaya halka kana Nebiyullaahi Sulaymaan oo Nebiyullaahi Daawuud uu dhalay oo wiilkiisa ah nicmooyinka Rabbi uu siiyey yaa qaar ka mid halkan lagu sheegay. Wuxuu Rabbi yidhi Sulaymaan waxaan u sakhirnay dabaylaha arriix, dabeesha ayaan u sakhirnay, dabeeshaasuu adeegsanayaa oo diyaaradda hadda aan raacno iyo gawaaridan iyo tareennadan isaga waxaa diyaarad iyo tareen u ah dabeesha. Ghuduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun waxaa weeye bil meel loo soconayo ayay dabeesha hal gelin ku socon, gelinka hore, gelinka dambena in bil loo socon bay ku socon xawaaraha intaasay goynaysaa. Ghuduwuhaa ka lahaadeedu shahrun in bil loo soconayo weeye, inay dadku Bil dhan marayaan iyo dabeesha waxay ku goynaysaa sabaax ila azawaal, yani gelinka hore, gelinka dambena ilaa hadday min azawaal ilaa ghuruubi shamsi waxay ku socon in bil loo soconayo. Dabeeshaasaa Rabbi u sakhiray, meel kastay aadi waaya. Guduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun, wasaas. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wa asalnaa lahu cayna alqitri buu Rabbi yidhi. Nabiyullaahi Sulaymaan Rabbi wuxuu yidhi waxaan u dhalaalinay oon u socodsiinay naxaasta ama maarta isheeda. Meesha hadda la raadinaya isaga il durdura oo naxaas ayuu lahaa, wuxuu rabuu ka samaysan. Wa asalnaa lahu cayna alqitri. Alqitri marka waa naxaasta iyo maarta isheeda ayaan u dhalaalinay oon u socodsiinay. Waa webi camal yaa naxaas looga dhigay iyo maar, wuxuu rabo ka samaysanaya waaya. Muxuu kaloo Rabbi u sakhiray jimam u shaqaynaya isaga. Jimam buu adeegsanayaa u shaqaynayaa bayna yadayhi, hortiisa, isagaana eegaya, muraaqabaynaya, jimamkuna waa u shaqaynayaan. Waxaan u sakhirnay xagga jimamka jinka kuwa shaqaynaya hortiisana shaqo ku qabanaya, isagaana muraaqabaynaya oo fiirinaya. Oo jimamkaas waxay ku shaqaynayaan biidni rabbihi, Nebi Sulaymaan rabbigii amarkiisay ku shaqaynayaan. Ilaahay baa faray inay Nebi Sulaymaan ateecaan oy u shaqeeyaan. Ilaahay baa u sakhiray. Hadduusan Rabbi u sakhiri lahayn maynaan u shaqayn lahayn. Biidni rabbihi bay ku shaqaynayaan. Nebi Sulaymaan rabbigiisa amarkiisa iyo idinkiisa ayay jimamka ugu shaqaynayaan. Haddaba Rabbi wuxuu u goodiyey jimamkaas, waman yaziq minhum can amrina, qofkii ka leexda, amar diiddo sameeya oo jimamkaas ka mida, can amrinaa buu Rabbi yidhi, amarkeenna aan amarnay. Rabbi muxuu amray? Inay Nebi Sulaymaan ateecaan, warkiisa yeelaan. Haddaba qofkii amarkeenna diida oo ka leexda, amar diidda la yimaada, nudiqhu min cadaabi asaciir, naarta huraysa ee saciire cadaabkeeda ayaan dhadhansiinaynaa buu Rabbi yidhi. Jimamkaasu maxay u qabanayaan? Maxay u shaqaynayaan Nebi Sulaymaan? Waxay u qabtaan wuxuu raboo dhan. Qaar badahaasay intay mukhuurtaan bay jawaahir qaaliya u soo bixinayaan. Kulla bannaa'in wagawaasin wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad yacmaluuna lahu maa yashaa, wuxuu rabay u samaynayaan. Waxyaalo qaara la sheegay, maxaariib waa abniya murtafica, guryo dhaadheer bay u dhisayaan oo sallaan iyo jaraanjarad lagu fuulayo. Waxay kaloo u samaynayaan tamaathiil, taallooyin iyo sawirro. Timthaal waxaa la yidhaahdaa shay kasta ood wax kale u ekaysiinayso wey suuraddiisa aad siinayso ayay u samaynayaan. Waxay kaloo u samaynayaan jifaanin, xeeryo, saxamo waaweyn, xeerooyin bay u samaynayaan ood mooddo darar oo kale, darka ay xooluhu ka cabbaan. Waayo ciidamo fara badan buu leeyahay Nabiyullaahi Sulaymaan. Waxaas waxaa la rabaa mele wax saxamo yaryar kuma filno, xeeryooyin aad mooddo darar ayay samaynayaan oo hal marba sida mufasiriinta qaar ay leeyihiin 1000 qof wax ka cunayaan halkii xeero. Nabi Sulaymaan ciidamo fara badan buu leeyahay. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun. Waxaasoo dhan buu Ilaahay oga dhigay ciidamo. Waxay wax ku cunaan bay rabaan marka saxmo waaweyn waaya. Waxay kaloo u samaynayaan dheriyo wa quduur oon dabkaba laga dejinaynin, dhadhaarada laga dejinaynin, raasiyaad qotoma meesha uun laga daranayo, dheryo waaweyn oo haabitaad ahoo sugan. Nicmooyinkaas markuu Rabbi siiyey wuxuu faray icmaluu aala Daawuuda shukraa. Reer Daawuudow, nicmooyin iyo fadli badan buu Rabbi idin siiyeye, camal fala oo Ilaahay caabuda, shukrin daraaddeeda aad Rabbi u mahadnaqaysaan camal fala buu Rabbi ku yidhi. Icmaluu aala Daawuuda biaacati illaahi wey, daaca Ilaahay sameeya, shukran liajli shukrin, ninkuu Alle ku shukrinaya.
Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacala halkan wuxuu ku xusay addoommadayda waxaa yar buu yidhi inta igu shukrinayso. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, inta igu shukrinaysa ee nicmooyinka iyo wanaagga aan siiye ka mahadnaqayaan ayaa aad u yar wey, waa dad yar. Inta kale waa waajasaariin aan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku shukrinaynin wey. Wlisulaymaana wasakharnaa, waxaan u sakhirnay buu Rabbi yidhi, lisulaymaana Nebiyullaahi Sulaymaan alriixa dabaysha ayuu adeegsanayaa, meeshuu rabo u raacaya, socodkeeda iyo yaa naloo sheegay. Ghuduwuhaa dabayshaas ka lahaadeedu shahrun in bil loo soconaya weeye, in dadku ay bil dhan u lugaynayaan ay halgelin ku socon. Wa rawaaxuhaa caraabideeduna shahrun in bil loo soconayo weeye. Min azawaal ka bilow ilaa ghuruubi shamsi, dabeeshaasi hadday socoto waxay goynaysaa in dadku ay bil u soconayaan, masaafo ayay goyn. Subaxda ilaa zawaalkana saas oo kale. Marka ghuduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Wa asalnaa waxaan u dhalaalay oon u socodsiinay lahu Sulaymaan cayna alqitri, naxaasta isheeda webi camal ayaa looga dhigay. Wa min aljinni wasakharnaa waxaan u sakhirnay lahu lisulaymaan min aljinni xagga jinka man kuwa yacmalu shaqaynaya bayna yadayhi hortiisa shaqo ku qabanaya biidni rabbihi, Nebi Sulaymaan rabbigii idankiisa iyo amarkiisay ku shaqaynayaan. Waman yasiq qofkii leexda oo minhum jimamkaas ka mida can amrinaa buu Rabbi yidhi, amarkeenni aan siinay inay Nebi Sulaymaan ateeca warkiisa maqlaan, qofkii markaa arrinkaa ka leexda amar diiddo sameeya, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabi asaciiri, naarta saciira cadaabkeeda ayaan dhadhansiinaynaa buu Rabbi yidhi. Jimamku maxay u qabanayaan? Yacmaluuna waxay u qabanayaan lahu lisulaymaan maa yashaau waxa uu doono, wax kasta uu rabay u qabanayaan oo shaqo ah. Min maxaariiba guryo dhaadheer oo la dhisayo, wa tamaathiila taallooyin iyo wajifaanin xeerooyin kal jawaabi darar oo kale ah ayay u samaynayaan, iyo wa quduurin dheryo raasiyaatin suganoo qotoma marnaba la dejinaynin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi icmaluu camalfala aala Daawuuda ya aala Daawuud, daacada Ilaahay iyo wanaag sameeya, shukran shukrin daraaddeed aad Rabbi ku shukrinaysaan. Wa qaliilun waxaa yar min cibaadiyi ayuu Rabbi yidhi addoommadayda xaggii ashakuuru kuwa yani igu shukrinaya, Ilaahay u mahadnaqaya, kuwa shukrinayaa aad u yar buu yidhi Rabbi. Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabbatu alardi ta'kulu min sa'atah. Falamaa qadaynaa markii aan ku xukunnay buu Rabbi yidhi calayhi calaa Sulaymaan almowta geeri markaan ku xukunnay ee uu dhintay, maa dalla ma tusinin hum jimamkaas calaa mowtihi geeridiisa wax kale ma tusinin ilaa daabbatu alardi daabbada dhulka, dhulka daabbadiisa oo laga wado aboorka unbaa tusiyey inuu Sulaymaan dhintay. Daabbadaasoo ta'kulu cunaysa min sa'atahu ushiisa ee way cuskanaa. Falammaa khara markii uu dhacay Nebiyullaahi Sulaymaan, tabayanat iljinnu jimamku waxay caddaysteen oo yaqiiniyeen an low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa ogsoon alghayba haybka maa labithuu mayna ku nagaadeen fi lcadaabi almuhiini cadaabka dullaynaya, shaqadaas daran mayna ku sugnaaneen wey. Nebi Sulaymaan hortiisa shaqo ku qabanayaan waan kaan soo marnay, waxaan soo marnay wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbi. Marka jimamka waxay islahaayeen annagu waxa qaybkaa naqaanaa, ama dadkii baaba saa u aaminsanba inay qaybka yaqaanaan, waxa maqan cilmiga dadka ka qarsoon inayna aqoonin yaa Rabbi halkan ku kashifay oo ku caddeeyey. Nebi Sulaymaan oo uskiisa yani ushiisa cuskan ku tiirsan haysta ay naftu ka baxday, waana taagan yahay.
Kuwanna waxay u malaynayaan inuu nool yahay. Shaqadii iyo dulligii ay ku jireen bay weli ku sii jiraan. Ilaa kuwo qaar ay yidhahdeen sanad bay shaqaynayeen, isna uu taagnaa oo laakiin naf aan ku jirin, ushiisana haysta. Waxay u haysteen inuu nool yahay, inuu nool yahay oo weliba uu muraaqabaynayo, eegaya ay u haysteen. Markii Ilaahay geeri ku xukumay, geeridaas inuu Nebi Sulaymaan dhintay, jimamkaas wax kaloo tusiye ma jiro ilaa aboor ayaa tusiyey inuu Nebi Sulaymaan dhintay. Qaabkee buu ku tusiyey? Ushii uu cuskanaa yuu aboorku hoos ka soo cunay. Ushii markuu hoos ka soo cunay, Nebi Sulaymaan wuu dhacay isagoo mayd, yaanaa marka hore uba dhintay, laakiin wuu dhacay isagoo meyd ah, marna waa dhintay. Markaasay ogaadeen ilaa waa dhintay. Falamaa khara tabayanat iljin, hadday hubsadeen marka way caddaysteen warka. Hadday qaybka wax ka garan lahaayeen, buu Rabbi yidhi, shaqadaas dulliga ah mayna ku sugnaadeen. An low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi alcadaabi almuhiin. Cadaabka la sheegaya waa shaqada ay ku jiraan ee adag ee rafaadka iyo dhibka leh, mayna ku sugnaadeen, way iska dhaafi lahaayeen hadday mar horeba ogaan lahaayeen inuu dhintay, shaqadaas way iska dayn lahaayeen. Laakiin qaybkayna garanaynine, markii aboorkii ushii uu cunay, Nebi Sulaymaanna dhacay, yay markaa warkuu u caddaaday, hubsadeen inuu dhintay. Falamaa qadaynaa, markii aan ku xukunnay, buu Rabbi yidhi, calayhi calaa Sulaymaan almowta, geeri, geeri markaan ku xukunnay oo uu dhintay, oo weliba dee taagnidii uu ku sugnaaday way ushiisu haystaay, maa dalla ma tusinin hum jimamkaas shaqaynaya calaa mowtihi geeridiisa, Nebi Sulaymaan geeridiisa ma tusinin, ilaa waxaa tusiyey uun daabbatu lardi, aboor, dhulka daabbadiisa waa aboorka, daabbadaasoo ta'kulu cuni min sa'atahu ushiisa, ay casaahu ee uu haystay ee cuskanaa. Falammaa khara, markii uu dhacay, istaaggii ka dhacay, tabayanat iljinnu, jimamku waxay caddaysteen oo yaqiiniyeen an low kaanuu yaclamuuna, haddii ay ahaan lahaayeen kuwo garanaya alghayba ghaybka, maa labithuu mayna ku nagaadeen fi alcadaabi almuhiini, shaqadaas rafaadka ee daran ee dullaynaysa ee dhibka badan mayna ku sugnaadeen. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Halka kanna suuradda yani qolada yani lagu magac daray ee suuratu Saba, soo magacaas lama siinin. Reer Saba ayaan qisadooda meesha ka gelaynaa marka. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad kaana waxa ahaaday lisaba'in reer Saba fii maskanihim, guryahooda dhexda iyagoo ku sugan waxaa u ahaaday aayatun, aayad iyo calaamad ay qudrada Ilaahay ku gartaan, qudrada Ilaahay tusin ayaa u ahaatay. Jannataani ka bedelo, laba beerood ayaa u ahaatay, can yamiinin wa shimaalin, meesha ay deggan yihiin midigteeda iyo bidixdeeda laba beerood oo waaweyn ayaa ugu sugnaatay. Rabbi wuxuu ku yidhi reer Saba, wuxuu ku yidhi: kuluu cuna min risqi rabbikum, rabbigiinna risqigiisa cuna, wax ka cuna, washkuruu lahu, alla ku shukriya oo u mahadnaqa. Baldatun haadihi tani baldatun magaalo weeye, tayibatun wanaagsan. Warabbun warabbukum rabbigiinnuna ama wahaadaa kanna rabbun rabbi weeye ghafuurun dhaafitaan badan. Fa acraduu way ka jeesadeen shukrigii la faray. Fa arsalnaa, rabbi waxaan ku dirnay buu yidhi, calayhim reer Saba korkooda sayla alcarimi, meeshii biyo xireenka Carim la dhihi jiray daadkiisa yaan ku dirnay buu Rabbi yidhi. Wabaddalnaahum, waxaan ugu beddelnay bijannatayhim, labadoodii beerood waxaan ugu beddelnay jannatayni, laba beer kale oo dawaatay ukulin midho u saaxiiba, midhahaasoo khamtin kharaar iyo wa athlin dhuur, geedka dhuur la yidhahdaan ugu beddelnay Iyo wa shayin shay oo min sidrin gob ah, qaliilin yar yaan ugu bedelnay buu Rabbi yidhi. Daalika bedelitaankaas, bedeliddaasna, bedelitaankaasaan jazaynaahum ku abaalinay buu yidhi. Daalika beerahaas, labadaas beeroodoo xunxun een ugu bedelnay yaan jazaynaahum ku abaalmarinay buu Rabbi yidhi. Sabab bimaa kafaruu, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed. Wahal nujaazi, miyaan ku abaalmarinnaa jazahaas xun, ila alkafuuru, kuwa kufrinta badan mooyaane. Qisadooda weli way noo socotaa. Reer Saba, Saba'an nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ma magaala muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi Saba waa oday 10 wiil dhalay, kadibna dhulka ku kala faafay, qaarna Yaman ku hareen, qaarna Shaam aadeen. Odaygaas marka ay ku abtirsadaan ayaa Saba la dhihi jira. Marka waa wowgood ah, waa nin magicii. Marka akhiiran odaygaasaa dee carruurtiisa tarmeen oo ummad dhan noqdeen. Yemen ayay degganaayeen sida mufasiriintu ay u badan yihiin, weliba magaalada Ma'rib. Ilaahay waa u barwaaqeeyey, magaalo wanaagsan oo hawadeeda iyo cimiladeedu ay wanaagsan tahay yaa Rabbi dejiyey. Baldatun tayiba, oon kaneeca lahayn, cayayaan iyo daqsi lahayn, bahalkan dabaqallooca iyo waxa abeesada iyo masaska iyo qaniinba aan lahayn. Magaalo noocaasuu Rabbi dejiyey, baldatun tayiba, hawo macaan leh. Wa rabbun ghafuur, Allana horta Allah ghafuur raxiim weeye. Aan ka socon, muxuu kaluu Rabbi siiyey? Beer buu Rabbi siiyey. Meeshay deggan yihiin dhankooda midig waa beero, dhanka bidixna beero waayo, toga ay deggan yihiin. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Meeshay deggan yihiin cibro iyo calaamad ay qudrada Ilaahay ku gartaan ayaa ugu suganba deegaankooda. Calaamaddaas waxaa weeye labada jiho, yamiin iyo shimaal, midig iyo bidix, deegaankooda waa beero. Laba beer besa ma aha, dhanka midig oo dhan baa beero ah, dhanka bidix oo dhan baa beero ah. Waxa laga wado beero fara badan buu Rabbi siiye oo taxana, dhanka midig iyo dhanka bidix magaaladooda ka jiraan iyo togooda, can yamiinin wa shimaal. Markaasuu Rabbi wuxuu ku yidhi, war risqigan Rabbi uu idinku arsuqay cuna, Ilaahayna u mahadnaqoo ku shukriya calaa maa rasaqakum min annicma. Magaalo wanaagsanna waa degan tihiin, Allihiinnana waa ghafuururaxiim, ghafuur, mid dembiga idiin dhaafaya weey, wixii idinka dhacana. Marka Ilaahay ku shukriya. Dadka bini aadamka markii loo barwaaqeeyo unbay madax taagayaan. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'ahu istaghnaa, an ra'ahu istaghnaa. Markuu yara is arko dadkaad ka deeqtoontay ama wax baa lagu siiyey, sankuu taagayaa. Marka kalena wax ka miskiinsan ma leh, gacantuu rogrogayaa. Marka nimankan barwaaqadan Rabbi uu siiyey waxaa la rabay inay Ilaahay ku mahadiyaan ooy ku shukriyaan, caabudaan, waxidaan. Way ka jeesteen. Fa acraduu, shukrigii ayay ka jeesteenoo way gaaloobeen. Allihii nicmadaas iyo barwaaqadaas siiyey yay ku gacansayreen oy ku kufriyeen, diideen. Maxaa ka dambeeye? Markii lagu adduunka intaad joogto lagu barwaaqaynayo, nicmo lagu siinayo, waa imtixaan, adaa lagu fiirinaya. Waa kaan ku soo marnay Nabiyullaahi Sulaymaan, markii loo barwaaqeeyo ciidamadaas iyo waxaas faraha badan Rabbi uu siiyey, wuxuu yidhi haada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur. Ilahay waa igu imtixaanayaa, wuunay fiirinayaa inaan ku shukrinayo iyo inaan ku kufrinayo. Marka maxaa la rabaa? Sida mu'miniinta Nabiga calayhi sala slam uu ku sifeeyey, markii loo barwaaqeeyo oo loo nicmeeyana Ilaahay bay ku shukriyaan, markii yare la imtixaanana way sabraan. Cajaban liamri almu'mini ina amrahu kullahu khayr walaysa dalika liaxadin ila limu'min in asaabathu saraa shakar fakana khayran lahu lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lahu walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin.
Waaya, marka nimankan shukrigii bay ka jeesteen, Ilaahay bay ku gaaloobeen, nicmadii mayna ka mahadnaqine, Ilaahay bay yani ku kufriyeen. Maxaa ku dhacayhe? Fa arsalnaa calayhim sayla alcarim. Carimkan mufasiriintu way isku khilaafsan yihiinoo, laakiin waxaa uun hadda maraynaa nimankan waxay samaysteen togga biyaha soo rogaya ee intay gooyeen bay biyo xiraan bay samaysteen oy ku intifaacayaan, beerahooda ku waraabsanayaan, aad u weyn. Carimku marka waa meeshaas biyo xiraanka intay rabaanay ka furanayaan, marka intay biyahaas xirtaan meel ku kaydsadaan yay ku intifaacayaan. Toggaasaa iyo meeshaas biyo xireenkaa fakaday, gurigooda iyo waxay xoolo lahaayeen oo dhan iyay biyihii marma wada qaadeen. Biyahan iska caadiga haddii Rabbi kugu sallido cadaab kaloo ku dhiman ma leh. Qowmu Nuux maxaa lagu halaagay? Saasoo kale Fircawn maxaa lagu halaagay iyo qowmkiisa? Marka toggaas iyo biyo xireenkaasa ku soo fakaday, shadara madaray noqdeen. Shadaradar maxaa lahaa? Tafaraquu fi dunya, way kala carareen. Beerihii loogu barwaaqeeyey ee wax kasta ay ka guran jireen waxaa loogu beddelay laba beerood oon dheef iyo faa'iido lahayn. Waxaa ku yaalla uun dhuur iyo gob iyo meelaan wax ka soo baxaynin waaye, geedo qara aan yani fiicnayn qaraaraa ku yaalla, midho xunxun yaaba loogu beddelay. Arrinkaas maxaa sabab u ah? Kufrigooda waaye. Dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Waaya, shadara madarada hadda waxay ku dhacday Soomaalida. Ilaahay waa u barwaaqeeyey, bad buu Rabbi siiyey, xooluu Ilaahay siiyey, nicmooyin buu ugu daray. Markaasay Ilaahay ku kufriyeen, way is cuneen, way isdileen, dhiigaggay daadiyeen, hantiday kala dhaceen. Markaasaa balaayo lagu salliday. Hebel baa dhoofay, magafo, balaayo, bad buu ku dhintay, xagga BBC wax laga naadinaya waad la yaabi. Hebel baa 91 yaa noogu dambaysay, hebel la la'yahay, hebelaa la la'yahay unbaa la leeyahay. Maxaa dadka qaxiyey? Masaa'ibta dhacda waaye. Ilaa hadda waa laga soo qaxayaa. Meeshana guryo dhaadheer laga dhisay oo muslimiin aan xukumaynin oo gaalo weliba joogaan, meeshana lagu soo carray. Kuwii xagga isku laayey safka iskula jiraan aamiintay ku hayaan. Xagga aamiinta maxaa u diiday? Yaa qaabkan hadda dukaamadu ay isku dheggan yihiin, safafka garabka laysku hayo, guryaha laysku wada noolyahay, xagga maxaa inoogu diiday annaga inaan iswalaalsanno? Yaa musiibada la geystaa weyn haddaan la toobadkeenin oon Ilaahay noo noqonin, inta ku hartana meesha ka soo cararayaan, waddankaas dad kale la wareegi, ama kuwan la qaxinaya gaaladu ay wataan yaa intii la soo gaaleeyo iyaga haddii la kari waayo carruurtooda gaalo laga dhigo yaa waddanka laga buuxin doonaa. Marka nicmo kastoo Rabbi ku siiyey haddii Alle lagu shukrin waayo oo dadku ay ku qooqaan, hadda xeryaa la samaystay, ninba meeluu xirtay, Puntland, Jinniland, Balaayaland, Jubbaland, Koonfurland, balaayaa la samaystay. Kuwanna hadhow kuwo kale ka sii bixi doona, tuulo tuulo loo kala go'i doonaa, usan naga laska dhigi doonaa. Balaayo iyo musiibo waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana tusiyo. Daalika qabyaaladda iyo qurunka yaa waxaana badeen hadda. Dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur waay. Waaya, laqad kaana waxa u ahaaday lisaba'in reer Saba fii maskanihim guryahooda dhexdii waxa ugu sugnaaday aayatun, calaamad ay ku cibro qaataan oo qudro Ilaahay ku gartaan. Aayaddaasu maxay tahay? Jannataani, laba beerood waay, oo can yamiinin wa shimaalin, labadaas beeroodoo dhanka midig ka ah magaaladooda iyo deegaankooda, iyo wa shimaalin, dhanka bidix ka ah. Yaani meeshay degan yihiin midig iyo bidix labada dhinacba beeraha Ilaahay ku taxay, cibra ugu suganoo qudrada Ilaahay iyo awooddiisa ay ku gartaan. Rabbi wuxuu yidhi, waxaan ku niri buu yidhi, kuluu cuna Min risqi rabbikum, rabbigiinna risqigiisa cuna, washkuruu lahu, ku shukriya. Baldatun haadihi, tani baldatun magaalo weeye, magaalada aad degantihiin waa magaalo tayibatun wanaagsan, hawo fiican leh, kaneeca aan lahayn iyo wax kaloo qaniina iyo xumaan kale jirin, cudur, waa magaalo wanaagsan. Warabbun wallaahu allana, ama warabbukum rabbigiinnuna, rabbun rabbi weeye, ghafuurun dhaafitaan badan. Washkuruu lahu ayaa la yidhi, marka shukrigii way ka jeesteen. Fa acraduu way ka jeedsadeen. Fa arsalnaa, rabbi waxaan ku dirnay buu yidhi, calayhim korkooda sayla alcarimi, yacnaa biyo xidheenka Carim daadkiisa ayaan ku dirnay buu yidhi rabbi, ku soo fakinnay. Wabadalnaahum bijannatayhim, labadii beerood, labadoodii beerood. Wabadalnaahum waxaan ugu bedelnay bijannatayhim labadooda beerood, jannaytayn laba beer kale oo laakiin aan fiicnayn, dawaatay ukulin miro u saaxiiba, mirahaasoo khamtin kharaar, iyo wa ahlin geedka dhuur la yidhahda mirihiisa u saaxiiba, iyo wa shayin shay min sidrin gob ah, geedka gobka la yidhahdo, qaliilin yar yaan ugu bedelnay buu yidhi. Waa geed abaareedoo waxbaba nah lahayn. Daalika tabdiilkaas iyo bedelitaankaasi ayaan jazaynaahum ku abaalmarinay. Sabab bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed. Wahal nujaazi, miyaan abaalmarinnaa oo waxaas xun miyaan ku abaalmarinnaa, ila alkafuura, kuwa gaalnimada badan ee kufrinta badan mooyaane? Maya weeye. Weli nicmada rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey yuu rabbi noo sheegayaa. Wajacalnaa waxaan yeelnay buu rabbi yidhi baynahum reer Saba iyo wa bayna alquraa magaalooyinka, allatii magaalooyinkaasoo baaraknaa fiiha aan barakeynay dhexdooda waxaan yeelnay quran magaalooyin daahiratan isu muuqda. Wa qadarnaa waxaan qadarnay oon jaangoynay fiihaa magaalooyinkaas dhexdii assayra socod. Waxaana ku niri buu rabbi yidhi siiruu socda fiiha magaalooyinkaas dhexdii layaaliya habeenno iyo wa ayaaman maalmo, aaminiina xaalatiin kuwa aaminoo nabad qaba, waxba ka baqaynin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow baacid bayna asfaarinaa, baacid kala fogee, bayna asfaarinaa safarradeenna ilaahayow kala fogee. Wadalamuu waxay dulmiyeen anfusahum naftoodii ayay kufri iyo macaasi ku dulmiyeen. Rabbi wuxuu yidhi fajacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiida sheekooyin dadku ay akhbaartooda ku sheekaystaan yaan ka yeelnay dadki intii la baabi'iyey. Wamasaqnaahum waan kala googoynay buu rabbi yidhi kulla mumasaqin kala googoyn dhammaystiran. Inna fii dalika arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan la aayaatin calaamado lagu cibro qaadanayo yuu ugu sugan yahay likulli sabaarin mid kastoo sabir badan, shakuurin shukrin badan. Waaya reer Saba nicmooyinka rabbi uu siiyey yaa weli rabbi inoo sheegayaa. Markay safrayaan Yeman bay deggan yihiin, hadday doonaan inay safraan Shaam, meesha ay ka safrayaan ee Yemana ilaa Shaam magaalooyin ayaa taxan, waddada ku taxan, sahay ma qaadanayaan mana rafaadayaan. Qofka gurigiisuu ka baxayaa, socod buu bilaabayaa, 4 saac 5 saac haddii uu wax u baahdo magaaluu gaarayaa, meeshaasuu ka cuntaynayaa, haddana qadadii magaalo kaluu gaarayaa, cashe haddii la gaarana magaalo kale, qaabkaas ilaa Shaam. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna, magaalooyinka rabbi barakeeyey waa Shaam, biyaha iyo miraha ka baxaya yaa mar kasta markii Shaam rabbi uu sheego barakuu rabbi ku sheegaa, waa meel aad wax uga soo baxayaan, mira ka soo baxayaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Waa meel barakaysan, zaytuunka, miraha adduunyada meelaha kale ka baxayn xaggay ka baxaan. Magaalooyinkaas rabbi barakeeyey iyo iyaga dhexdooda rabbi waxaan yeelnay buu yidhi quran daahira, magaalooyin muuqda oo isu muuqda aanba kala fogayn. Ninka wax haysta iyo miskiinka kulliga wada safri karaan, meel lagu rafaadayaba male, sahay iyo gaadiid wax kastaa ilaahay u diyaariyey.
Dhaqsi bay magaalo kale gaarayaan, dhaqsi bay magaalo kale gaarayaan, magaalooyinkii isku muuqda. Markaasuu Rabbi ku yidhi socodkooda waan u qadarnay oo waan u qiyaasnay buu yidhi. Intaa ay socdaalko markay socdaalayaan oy soconayaan qiyaas iyo qadar waan u jaangoynay buu Rabbi yidhi. Waqadarnaa fiiha assayr, magaalooyinkaas ay dhex marayaan socodkii baan u qiyaasnay buu yidhi oo u qadarnay. Wuxuuna ku yidhi Rabbi, war socda magaalooyinkan dhex socda, safra habeenne iyo maalmo, weliba idinkoo aaminiin ah, cidna ka baqaynin. Nabadgelyadu waa nicmo weyn waayo. Naftiinna maalkiinna idinkoon cidna ka baqaynin habeenne iyo maalmo socda magaalooyinkan dhex mara. Bini aadamka haddii loo nicmeeyo barwaaqadu ma karayso, waa qooqaya, waa kibraya. Waxay la soo istaageen, Ilaahayow magaalooyinkan isu muuqda iyo barwaaqadan anagu ma rabnee kala fogee, baacid bayna asfaarina, ilaw safaradeenna kala fogee. Yaa oo maxayse u leeyihiin? Kuwanna wax haysta ee gaadiid heli kara, sahay heli kara uun ha safreen, masaakiintu wayna safrin, xaasidiin waay. Baacid bayna asfaarina, naftoodii bay dulmiyeen buu Rabbi yidhi, oo macaasi iyo kufri ayay ku dulmiyeen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kala googooyeyoo daadkaas ku diray hadda aan soo marnay, sayl alcarib buu Rabbi ku salliday. Markaasay adduunyada ku kala faafeen, magaaladoodii magaalo aan nah lahayn, waxba soo bixinaynin, beerihii ka gubteen, ay meesha ka kala carareen. Wamazaqnaahum kulla mumazaq, waan kala googooynay buu yidhi, kala googoyn dhammaystiran. Magaalooyinkay ku kala faafeen, waa kala carareen, qaxooti bay noqdeen. Wiil baa hadda wuxuu ka soo hadlayaa China, ku Maraykan uu ka soo hadlaya, ku kale meel kale, ku kale meel kale. Maxaa kala geeyey? Balaayaa kala geysa. Hal meel in dadku ay ku noolaadaan waa barwaaqo iyo nicmo weyn waay. Waliid ibnu Lmughiira markuu Rabbi nicmooyinka uu siiye ku tirinayey, wuxuu yidhi waxaan siinay wa baniina shuhuudan, wiilal xaadiriin ahoo goobjooga. 10 20aad dhashay cidna ma hayso. Sakaraadka markaa tahay mid baa meel wuxuu ka soo hadlayaa, aabbaseye waa dhintay, ku kale aawey, wax la jooga male. Maxaa qaxiyey dadkan? Balaayaa qaxis. Meeshooda loogu barwaaqeeyey maxaa u diiday inay joogaan? Masaa'ib waaye. Marka mumazaqnaahum kulla mumazaq. Arrinkan marka waxaa ku sugan sheekada reer Saba cibra ku sugan iyo aayad iyo calaamo lagu cibro qaadanayo. Qof kastoo balaayada ku sabra, nicmadana ka mahadnaqa ayay calaamad oogu sugan tahay. Ina fii dalika laaayaatin likulli sabbaarin shakuur. Iyaga besa ma aha, qof kasta meel kasta ha joogo, zaman kasta ha joogo, haddii loo barwaaqeeyo barwaaqadaas iyo nicmadaas uu ka shukrin waayo, cadaab baa ka dambeeya. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ma yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddii lagu shukrin waayo miya, cadaab baa ka dambeeya. Waaya wajacalnaa waxaan yeellay buu Rabbi yidhi baynahum reer Saba dhexdooda iyo wa bayna alquraa magaalooyinka alatii baaraknaa fiiha aan barakaynay, iyaga iyo magaalooyinkaas Shaam een barakaynay dhexdooda waxaan yeelnay quran magaalooyin daahiratan muuqdo, isu muuqdo, xidhiir ah, min alyaman ila Shaam. Wa qadarnaa waxaan qadarnay oon jaangoynay fiiha magaalooyinka dhexdii asayra socod. Socodkii waa u qiyaasnay buu Rabbi yidhi. Waxaana ku niri buu yidhi siiruu socda fiiha magaalooyinka dhexdii layaaliya habeenno iyo wa ayaaman maalmo, aaminiina idinkoo aaminiin ah, waxba ka baqaynin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana rabbigeennow baacid kala fogee bayna asfaarina safaradeenna, ilaw kala fogee. Wadalamuu way dulmiyeen buu Rabbi yidhi anfusahum naftooda bilkufri waalmacaasi bay ku dulmiyeen. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay buu yidhi axaadiida sheekooyin. Nimanka waa la baabi'iyey, waa la kala googooyey, yaa eberaa laga dhigay, magaalooyinkay ku kala faafeen, wax dhammaada iyo wax qaxa yaa laga dhigay. Kadibna taariikhday galeen uun bas. Fajacalnaahum axaadiid yataxaddathu annaasu biakhbaarihim. Dadkii ayaa waxay ka sheekaysanayaan akhbaartoodii, wararkooda. Niman baa jiri jiray reer Saba la dhihi jirayoo Ilaahay u barwaaqeeyeyoo qaabkaani qaabkaan ahaa Ilaahay u nicmeeyey. Kadibna markay Ilaahay ku gaaloobeen, rusushii diideen, kitaabka Ilahay u soo dejiye ku dhaqmi waayeen, yaa Ilaahay baabi'iyey.
Wajacalnaahum axaadiid, sheekooyin ayaan ka dhignay dadku ay akhbaartooda ay ku sheekaysanayaan. Wamazaqnaahum, waan kala googoynay buu Rabbi yidhi, kulla mumazaqin, kala googoyn dhammaystiran. Iyagii ebera laga dhigay, dadkii meel deganaayaa la kala qaxiyey. Ina fii dalika, qisadan la soo sheegay waxaa ku sugan la aayaatin, calaamadaha ku sugan lagu cibro qaadanayo. Calaamaddu waxay ugu sugan tahay likulli sabaarin, mid kastoo sabir badan, balaayada ku sabra, shakuurin, shukrin badan, nicmooyinkana yaana ka mahadnaqa ayaa ku cibro qaadanaya weeye, calaamad u noqon. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ila fariiqa min almu'miniin. Walaqad sadaqa, wuu ku rumeeyey, calayhim korkooda, gaalada korkooda, ibliisu, ibliis wuxuu ku rumeeyey dannahu, maladiisa, faatabacuuhu, way raaceen, ilaa fariiqan, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ah mooyaane, ilaa fariiqan, koox min almu'miniin ah mooyaane. Wamaa kaana, uma sugnaanin, lahu liibliis calayhim, dadka korkooda, min sultaanin, wax xujo ah, ilaa laakiin ibtalaynaahum way dadkii Rabbi wuxuu yidhi waan imtixaannay. Maxaan u imtixaannay? Linaclama, inaan ogaanno, man qof yu'minu rumaynaya bilaakhirati, aakhira rumaynaya inaan ogaanno, mimanna aan ka ogaanno huwa isagu minha aakhira xaggeeda fii shakin, shaki ku sugan, shaki kaga sugan. Wa rabbuka, nebi allow, Rabbiga xafiidun, mid ilaalinaya weeye, calaa kulli shayin, shay kasta cilmi ku koobay. Waaya Ibliis calayhi lacaa'in ullah markii Rabbi uu ku caasigaroobay, amarkiisa diiday, Aadam uu Rabbi ku yidhi u sujuudi waayey, amarka Rabbi diiday, lacnad baa ku dhacday, waa la lacnaday. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin. Markaasuu wuxuu yidhi Aadam carruurtiisaan baadiyayn, la uqwiyannahum ajmaciin, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan. Carruurtiisa waan jirid goyn oo waan baabbi'in, waan lumin in yar mooyaane. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Dhaartaasuu maray. Markaas uu dhaaranayo uu leeyahay ree Aadam carruurtiisa waan baadiyey, markii uu lahaa wuu malaysanayey, xaqiiqo kama ahayn, laakiin maladii buu ku rumeeyey, sidii uu malaysanayey yaa dhab noqotay. Sadaqada marka waa rumeeyey way, wuxuu ku rumeeyey calayhim korkooda Ibliis maladiisa wuu ku dhabeeye weeye. Bini aadamka way raaceen dhammaantood in yar mooyaane, fattabacuuh ilaa fariiqan min almu'miniin, koox yaroo mu'miniinta ah mooyaane inta kaloo dhanba way raaceen, Ibliisay dabagaleen. Laakiin haba dabagalee, ma xujo iyo daliil iyo Burhaan buu u keenay? Maya. Wamaa kaana lahu calayhim min sultaan, korkooda wax xujo iyo daliila ama xoog iyo ciidamaa uma adeegsanin. Markaan ku soo marnay suuratu Ibraahim, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Naarta markii kuwa uu lumiyey naarta la geliyey, isna naarta uu la soo galo yuu u khudbaynayaa. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Alla ballanqaad dhaba oo xaqa ayuu idiin ballanqaaday, haddaad isaga rumaysaan, rusushiisa raacdaan, inuu janno idin gelinayo. Ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum buu leeyahay, anna ballan baan idiin qaaday laydinma cadaabayo, waxaad saan waay saan waay, fa akhlaftukum buu leeyahay, ballantiinna waan ka baxay maanta, ballantiinna kuma jiro. Wamaa kaana liya calaykum min sultaan, aniga wax xuja ama daliila korkiinna kuma leh, idinma keenin, ilaa an dacawtukum, waan idin yeeray uun, macaasida iyo balaayada yaan idinku yeeray, fastajabtum lii, waad iga yeesheen, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniyaan lay eedaynin, shaydaan baa na lumiyey, shaydaan baa saana yeelay, waluumuu anfusakum, naftiinna eedeeya. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy, anna maanta waxba idinma tari karo, idinkana waxba ima tari kartaan, waxaan idin tari karo oon idinku kaalmeyn karo ma jiro, idinkana saas oo kale. Bas waa kaa. Wamaa kaana lahu calayhim min sultaan.
Laakiin dadka shaydaankaas waswaaskiisa lagu imtixaanay oo Rabbi ku imtixaanay. Ilaadaas waa munqatico, laakiin ibtalaynaahum buu Rabbi yidhi. Shaydaan wax xujo ah kuma lehe, waan imtixaanay uun. Waxaan u imtixaanaynaa inaan ogaanno qofka aakhiro rumaysan inuu ka socmo midka kale ka shakisan. Ilaa linaclama man yu'minu bilaakhira miman huwa minha fii shak. Midka ka shakisan aakhiro inuu kan kale uu ka socmo ama aan ka ogaanno dartii yaan u samaynay buu Rabbi yidhi. Imtixaankaas shaydaan laysugu imtixaanayo oo Ilaahay wuu ogsoonaa, laakiin inuu bannaanka keeno weeye, inuu bannaanka keeno. Warabbuka calaa kulli shayin xafiid. Walaqad sadaqa, wuu ku rumeeyey, calayhim gaalada korkooda iyo inta uu lumiyey oo dhanba, Ibliisu, Ibliis wuu ku rumeeyey, dannahu maladiisa buu ku dhabeeyey wey. Fattabacuuhu, way raaceen, ilaa fariiqan, koox un baan raacin Ibliis, min almu'miniina, mu'miniin ah. Wamaa kaana lahu, uma sugnaanin shaydaan iyo Ibliis, calayhim dadkaas uu lumiyey korkooda, min sultaanin, wax xujo ah ama xoog ah korkii kuma yeelanin. Ilaa laakiin ibtalaynaahum dheh, Rabbi ayaa leh, dadkii waan ku imtixaanay waswaaskiisa, shaydaanka waswaaskiisa waan ku imtixaanay, linaclama inaan ogaano dartii oon bannaanka keenno, man qof yu'minu rumaynaya bilaakhirati aakhiro, mimanna aan ka ogaanno huwa isagu minha aakhira xaggeeda fii shakin shaki kaga sugan. Warabbuka Rabbigaa xafiidun mid ilaalinaya weeye calaa kulli shayin shay kasta oo ka warhaya. Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah laa yamlikuuna mithqaala dara. Qul nebi Allow, waxaad ku tidhahdaa gaalada, udcuu u yeerta, aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen inay ilaahye yihiin, kuwa aad sheegateen bal u yeerta, min duuni illahi alla sokadii, kuwa aad inay ilaahye yihiin alla sokadii aad sheegateen, aad ku sheegteen, bal u yeerta maanta. Laa yamlikuuna hanan maayaan kuwaas aalihadaas mithqaala daratin dhuuracasa qadarkeeda khayr iyo sharba ma hantaan, fi asamaawaati walaa fi lardi, cirarka iyo dhulalka dhexdooda wax yar oo mithqaala darra ah kuma leh. Wamaa lahum umana u sugnaanin aalihadaas aad caabudaysaan fiihimaa cirar iyo dhulal dhexdooda min shirkin wax wadaagsi ah. Rabbi intay sheer la noqdeen, shirkad la noqdeen, waxba lama qabanin weeye. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, waxba kuma leh oy Rabbi la wadaagsadeen. Wamaa lahu alla uma sugnaanin minhum xaggooda, aalihadaas xaggooda, min dahiirin wax u hiliyo u kaalmeeyana xaggooda ugama sugnaanin Rabbi. Walaa tanfacu waxba ma tarto ashafaacatu ergadu cindahu cinda Allah waxba ma tarto, ilaa liman unbay wax u tari adina lahu, ilaa liman adin, qofkii adina lahu Ilaahay u idma unbay wax u tari. Xataa idaa fuzica can quluubihim, quluubtooda markii argagaxa laga faydo, laga zuuliyo, qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtu qaarkood qaarka kale, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiinna muxuu yidhi? Qaaluu waxay odhanayaan xamalatu alcarsh, alxaqa, Rabbigeenna wuxuu yidhi alqowla alxaqa, hadalka xaqa ayuu yidhi. Wa huwa alle alcaliyu alla sarreeyo weeye, alkabiiru weyn. Aayaddan, labadan aayadood waxaa lagu jiridgooyey kuwa Ilaahay wax la wadaajinaya ee u sharig yeelaya ayaa waxay ku andacoonayaan oo dhanba la baabi'iyey. Qofka hadduu qof wax ka raadsanayo alla sokadii, hadduu leeyahay wax buu ii qabanayaa, waa inuu horta qofkaasi ku tuhmayo inuu wax leeyahay isaga naftiisa, wax isaga u gooni ah inuu leeyahay marka wax ka baryayso. Rabbi wuxuu yidhi aalihadiinna ee Ilaah alla sokadii aad baryaysaan, ilaahnimana ku sheegaysaan, bal u yeerta. Cirar iyo dhulal mithqaala darra, quraanjada ugu yar qadarkeeda kuma leh. Cirar iyo dhulal dhexdooda waxay ku leeyihiin lama arko, waxba ma leh. Yayna lahaanine alle intay la shuraakoobeen oy sheer la noqdeen, waxba shirka lama aha. Wamaa lahum fiihima min shirk. Haye, iyaga xaggoodana Yaani qof Ilaahay u kaalmeeyeyna kuma jiro. Wamaa lahu, alla uma sugnaanin, minhum xaggooda, min alaaliha min dahiirin, qof u hiilinaya, qof isaga wax u qabtay, u kaalmeeyey, garab istaagay markuu abuurayeyna ma jiro. Maxaa soo haray? Shafaaco iyo odayayn soomaan. Walaa tanfacu ashafaacatu cindah, shafaacaduna agtiisa waxba ma tarayso qofkii alla u idma mooyaane. Kan shafeecaya waa inuu Rabbi idmaa, kan loo shafeecayana waa inuu Rabbi ka raalli noqdaa. Wakam min malakin fi alsamaawaati laa tughni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana Allah liman yashaau wayardaa walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Waan iska shafeecayaayo qof baan u hadlayaa, u ergaynayaa, u odayaynaya ma jirto. Allah ku idmi bas. Idan Ilahay un baad ku samayn kartaa. Owliyada, mu'miniinta, shuhadada dadkay u shafeecayaan, laakiin goormay shafeecayaan iyo ambiyadu? Waa markii Rabbi uu idmo, idan siiyo. Yay u shafeecayaan? Qofka Rabbi uu raalli ka yahay oo mu'mina, gaal u shafeeci maayaan. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Marka mushrikiinta marka waxaa lagu yidhi, ilaahyadan aad sheeganaysaan cerar iyo dhulal mithqaala darro kuma leh. Kow, haye, Ilaahayna mayna la abuurinoo shurako lama aha, mayna la wadaagsanin markuu abuurayey. Annagaa Ilaahay la abuurnayoo annagana qayb baan ku leenahay ma dhihi karaan. Xaggoodana qof Ilaahay u kaalmeeyey oo u nusreeyey na kuma jiro. Wamaa lahum minhum min dahiir. Shafaacay sheegan jireen oo ilaahyadan geedahan maxaad u caabudaysaan? Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah bay leeyihiin, Ilahay bay noo dhowaynayaan. Haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah bay leeyihiin, Ilahay agtiisa nooga ergeynayaan. Markaasaa Rabbi uu ku yidhi, shafaaco waxba ma tarayso Ilaahay agtiisa, qofunbay wax u tari alla idmay, u idmay. Kan shafeecayaa la idmayaa, kan kalena waa loo oggolaan, Rabbi raa kale alla noqon, qof shafeeci kale ma jiro. Aayadda qaybteeda dambe, xataa idaa fuzica can quluubihim, Rabbi markii uu arrin uu xukumo, korkaas uu ku xukumo, malaa'igtu way argagaxayaan, way wada suuxayaan. Markii quluubtooda naxdintii ay ka zuusho yay isweydiinayaan, qaaluu maada qaala rabbukum, waxay odhanayaan Rabbigeenna muxuu yidhi? Kuwa u jawaabaya xamalatu carsh, Rabbigeenna wuxuu yidhi hadal xaq ah oo runa. Qaaluu alxaqa, alqowl alxaq, wa huwa alcaliyu alkabiir. Waaya, qul nabi Alla waxaad ku tidhahdaa gaalada, udcuu u yeerta aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen inay ilaahye yihiin min duuni illahi alla sokadii, inay wax idiin tarayaan kuwii aad sheegan jirteen, bal u yeerta. Laa yamlikuuna ma hantaan oo ma milkiyaan mithqaala daratin dhuuricaso qadarkeeda fi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka dhexdooda kuma leh. Wamaa lahum mana u sugnaanin aalihadaas aad sheeganaysaan fiihimaa fi asamaawaati waalardi min shirkin wax wadaagsi ah. Wamaa lahu alla uma sugnaanin minhum min alaaliha xaggooda, xagga aalihadaas, min dahiirin wax u kaalmeeyo u hiiliyeyna uma sugnaanin. Walaa tanfacu waxba tari mayso ashafaacatu ergadu cindahu cinda Allah ilaa liman qofmay wax u tari adina lahu alla uu idmay inuu ergeeyo, ka kalena Ilaahay uu ka raalli noqday ka loo shafeecayo. Xataa idaa fuzica can quluubihim, quluubtooda markii laga zuuliya argagaxa iyo cabsida malaa'igta, qaaluu waxay odhanayaan maadaa qaala rabbukum, yagaa qaarkooda qaarka kale ku leh, Rabbigeenna muxuu yidhi? Qaaluu waxay odhanayaan kuwii u jawaabayey alxaqa, alqowl alxaqa ayuu Rabbigeenna yidhi, wa huwa alle alcaliyu alla sarreeye weeye, alkabiiru weyn. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.